Kulanti wacan oo wanaagsan meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, soo dhowaada. Qodobka koowaad waxaan kula wadaagayaa nimankii la dhihi jiray Saleebaan iyo Cayr oo heshiiyey. Xilliyadii lasoo dhaafay waxaa dhex taalay colaad waayadii lagu leyn jiray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug laba nin oo ganacsato ah oo u dhashay beesha Saleebaan kana soo jeeda degmada Cadaado. Maanta waxaasi waa soo afjarmeen, dhaqaalaa la kala qaatay, waa la isdaayey, nabad iyo heshiisna waa lagu dhawaaqa. Qodobka labaad waxaan kula wadaagayaa madaxtooyada Puntland oo faafinaysa fariimo ah Puntland waxaa weeye 9 gobol, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Bari iyo yacni gobollo badan oo Puntland sheegatay. Weli yacni hadafkeedii ahaa waxay daba taagan tahay SSC Khaatumo waxay ka mid tahay maamul goboleedka Puntland. Mana jirto meel oga baxday, mana jirto cid aqoonsan doonta, mana jirto maamul ay yihiin. Ayadana waa in la wadaagayaa. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin inaad muuqaalkan sii sheergarayso, si lamida barteeda Facebooka, bartayda YouTube-ka subscribe-ta aad la dhacda, aragtida barnaamijka ku saabsanna commentiga aad nagula wadaagto, muuqaalkana aad leegarayso si uu meel fiican u gaaro. YouTube-keena kusoo biir, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, iyo si kastoo aad noo daawanaysaan iyo meel kastoo aad joogtaan. Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxtooyada iyo waraaqaha ay faafinayso ha ii dambayso. Qodobka koobaad waxaan dul istaagayaa nimankii Saleebaan iyo Cayr oo heshiiyey. Nabaddaa la isgeliyey, nabad baa la wada qaatay. Madaxtooyada Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha Galmudug, baana arrintaas sababteeda leh. Si lamida wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Galmudug baa soo qabanqaabisay oo qorshahan fulisay. Waxaad ila daawataa dhaqaalihii oo la kala qaadanayo iyo iyadii oo ma garanaysaa nabad lagu dhawaaqayo iyo laabta oo la isgeliyey.
$10,000 oo ah sooryadii walaalihii xalay ku hoynay deegaanka oo shalay ku soo dhaweynay meesha dhexe. Ugaas, ma iga qaabishay daawadaas?
Waxaan hadda hayaa lacag ah
Taada kale.
$10,000 baan hayaa hadda. Markaa wixii dambaa soo laabtana dib baan iska bedeeli doonaa.
Aad iyo aad ugu mahadsan yahay ugaasku. Waxaan bixinaynaa insha Allahu $100,000 oo aan ka bixinayno labadii walaal ee ku dhimatay caasimadda.
Si lamida waxaad ila daawataa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo furitaanka xafladda heshiiska Sacad iyo Cayr ka hadlaya.
Dhibaatadii sidii laga soo wada sheekeeyey dhacday oo runtii xanuunka badneed oo caasimadda ka dhacday, dhacdadaas dadkii isu taagay oo laba qaybood ahaa, qaybna inay ka samafasho oo wixii ku aadan ay tallaabteeda qaado isu taagtay, qaybina ku dulqaadatay oo ku samartay oo ku fadhiisatay. Ee sidii mararka qaar Soomaalida dhaqankeeda qaybo xun oo ka mida ahayd, haddii dhibaata dhacdo aan dulmi dulmi laga daba marin, ee dad inta la dulmiyo waxgal ah qiimo leh, haddana jawaab looga dhigi jiray in dad kale oo waxba galabsan la dulmiyo.
Horta nimankan la yidhaahda Cayr oo degan Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo nimankan degan Sale Cadaado iyo ma garanaysaa deegaanadaas Wisil iyo Baxdayo oo Saleebaan, xilliyadii lasoo dhaafay waxaa dhex taalay colaad. Weliba waxaa dhex taalay colaad ba'an. Waayadii magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug lagu dilay laba nin oo ganacsato ah oo waaweyn, kadibna waa la kala aamusa. Galmudug maalmahan waxay wadaa dib u heshiisiin, waxaa isku keentay qabiilo badan. Dhibaatada Galmudug ugu weyn oo ka jirtana waa qabiiladan oo islaynaya, yacni isku aabayeelimayaan, waa isdilayaan, birta isku afaysanayaan, waxa la isku daynaya ma lahan. Waana meesha keliya ee Soomaaliya ugu weyn oo haddana ay ka jirto colaadaha qabiilada ama qabaa'ilaysan. Galmudug marka waxay bilowday in maaragtay beelihii ay isku keento oo ay heshiisiiso oo ay wada hadalsiiso. Horey waxaa la iskugu keenay nimanka la yidhahdo Wagardhac iyo Sacad. Si lamida waxaa la isku keenay Cayr iyo nimanka la yidhaahdo Reedini oo Mareexaan ah.
Waxaa la iskugu keenay Dir iyo niman la yidhahda Reediini. Waxaasoo dhanba Galmudug baa qayb weyn ka qaadanaysa, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Galmudug oo uu hogaamiyo wasiir Cabdiwaayeel. Sacdii Wagardhac markii laga soo baxay, waxaa lagu xijiyey Saleebaan iyo Cayr. Waxaadna daawatay muuqaalo yacni ka turjumaya nabadii la wada qaatay. Meeshan waxaa iskugu yimid ciroole, dhalinyaro, siyaasi, oday, duqow, nabadoon, isim, intaba waa iskugu yimaadeen. Waxaa laga hadlayana waxay ahayd colaadda dadkan dhex taalla inaysan dib dambe u dhicin, nabadii iyo waanwaantiina la isku afgarto, la isku raacay. Diyadii labadii nin ee lagu dilay Dhuusamareeb oo ganacsatada ahaana bartii baaba lagu shubayba, oo yacni fadhigii baa lagu shuba. Taasi marka waxay keentay ama aad moodaa inay keenayso nabad waarta inay Galmudug u dareertay oo aadaadayso. Madaxweynaha Galmudugna uu qaatay go'aan aan caadi ahayn, taasoo ah inuu isku keeno dad kala tegey, inuu isku keeno ummad xabadi ka dhaxayso, inuu isku keeno dad qoryo isku afaysanaya, inuu isku keeno, yani ma garanaysa, dad aan wax ay xiirinayaan aysan jirin. Saqiir ha dhihin, duqow ha dhihin, dhalinyaro ha dhihin, ganacsata ha dhihin. Dhibaatadaasa ummadda reer Galmudug haysata. Wax dowladii sababtana ma ahane, waa wax ayaga la isku jaamjaamay oo nin walba wuxuu leeyahay see iisoo damaacin karaaba, shan buu madax kaga dhufanaya. Waxaana la iska taabanaya meesha ugu waaweyn oo ah ganacsada iyo siyaasi iyo qof yacni isima amaba birmagey dadka loo yaqaano oo ah caruurta iyo haweenka iyo duqowda, waxyaalahaasa la iska taabanaya. Reer Galmudug marka waxaan leeyahay, horta marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, marka labaadna nabadda u sacabtuma. War nabad wax ka weyn oo ka fiican oo dad ku baraaro oo barwaaqo ku gaara ma jirto. Colaad haddii ay liibaan leedahay oo wax unba laga faa'iido, waa soo aragteen. Qabiil aan qabiil la dirinna ma jiro. Waa isbadugteen, waa islayseen, waa isbaabi'iseen, waxaad isku aabayeesheenna ma lahan. Laakiin waxaad fahantaan oo aad garataan inay colaadu tahay wax aan faa'iido lahayn, saqiirna aysan u fiicnayn, dhalinyaro aysan u fiicnayn, haweene aysan u fiicnayn, bulshada qaybaheeda kala duwanna aysan u fiicnayn. Marka waxaan ugu baaqaya reer Galmudug in maaragtay colaadda halkaa lagu joojiyo, nabad loo sacabtumo, dadkuna nabad iyo xal ay wada aadaan. Dhanka kale, labadan beelood oo heshiisayna waxaan leeyahay, Ilahay inta ka baqdaan heshiiska ka dhabeeya. Dowladdu si kasta oo ay u rabto nabad, si kasta oo ay u rabto in la isdaayo, si kasta oo ay dhaqaalo ugu bixiso, haddiinaan isdaynayn wax hagaagaya ma lahan, wax suurtagelayana ma lahan. Waxaan leeyahay marka Ilahay inta ka cabsataan nabadda u sacabtuma, oo dadka nabad la qaata, oo ehelka nabad la qaata, oo darasnimada ilaaliya, oo maamulka ilaaliya, oo magaca ilaaliya, oo mansabka aad ku joogtaan ilaaliya. Intaasaan leeyahay. Ka gudub qodobkaas. Marka qodobka labaad, madaxtooyada Puntland waxay faafisay waraaqad ay ku qoran tahay Puntland waxay ka kooban tahay 9 gobol. Waa Mudug, waa Nugaal, waa Karkaar, waa Bari, waa Raas Casayr, waa Sool, waa Sanaag, waa Cayn iyo Highland. Sagaalkaa gobol bay ka kooban tahay bay faafinaysaa, dadka wariyayaashaana u dhiibaysaa. Waxay kaloo faafinaysaa Puntland dhisitaankii la dhisay in, ma garanaysaa, ay mudan tahay in la isugu yimaado, haddii la kala tegay si caadi loo kala tago. Waxayna taagan tahay SSC Khaatumo wax aqoonsiya oo la siin karaa ma lahan, si lamida maahan maamul jira, waa meel ka mida Puntland, waa gobol ka tirsan Puntland, waa meel matalaad kula Puntland. Su-aalaan rabaa marka inaan weydiiyo dadka. War haddaan su-aal ina weydiiyo, SSC Khaatumo wiilal Daarood baa u dhintay, marka Daarood laga tagana wiilal Hartiyeed baa u naf waayey. Waxaa la raadinayey oo la baadi goobayana waxay ahaayeen maamul dhammaystiran oo SSC Khaatumo State of Somalia la yidhaahdo. Halkaas inuu ka dhasha maamul Dhulbahanta iyo dadkaas la deganoo Warsangeli ay maamul samaystaan bay horta wiilasha Hartiyeed iyo wiilasha Daarood u dhimanayeen. Waxaa Siciid Cabdulaahi Deni uu ku garab taagnaa ree SSC oo dhaqaalaha ugu bixinayay oo saanada ugu bixinayay oo wax kasta ugu bixinaya waxay ahayd in la helo maamul dhammaystiran oo SSC Khaatumo. Ree SSC na midda maanta Puntland ay ku hayso waxay horey uga diideen nimanka la yidhaahdo Isaaq, maamul goboleedka Somaliland. Maanta marka ma la yeeli karaa wiilashii Daarood oo halkaa ku dhimanayay dhiigoodii in laga soo qaado waxaan jirin? Ilaa maamul baa la raadinaye, meesha dad lama dhunkanayn, dadna lalama saaxiibayne, waxaa la samaynayey maamul dhammaystiran oo SSC la yidhahdo. Siciid Cabdullaahi Denina waa kasoo horjeestay, waa kan waraaqaha qoraya oo ku haya SSC waxay ka mid tahay Puntland. Siciid waxaan dhihi lahaa isceebayn, Waa marka koowaad. Waa marka labaad, ha ku ciyaarin abaalkii iyo dhiiggii iyo dhacaankii aad u gashay reer SSC Khaatumo. Waa marka saddexaad, ha garan waayin dadku waxay isku yihiin iyo waxa ka dhexeeya iyo dhalashadu meesha ay jirto iyo ummaddu waxa isku tahay. Waa marka afraada, Puntland ha magac dilin. Shacabkii reer Puntland ee galay abaalkan ogaa, ee garab istaagay reer SSC, ee ku bixiyey dhaqaale, mood, maal, saanad military, mid dhaqaale, intaasba la garab taagnaa, ha ceebayn. Waxaysan geyin ha usoo jiidin, waxaysan mudnayn ha ka gudbin, magacooda iyo mansabkooda ha ku ciyaarin. Intaasaan lay Saciid Cabdullahi Deni, waayo SSC maamul waa noqotay, qofkii ogiyo qofkaan ogeynba. SSC maamul dhammaystiran oo madaxweyne leh, oo ku-xigeen leh, oo wasiire leh, oo agaasime leh, baarlamaan leh, oo institution kasta oo dowladeed u dhammaystiran yahay weeye. Puntland maanta waxay leedahay ba SSC Khaatumana leedahay. Cadka Puntland ku yaala baa SSC Khaatumana ku yaala, ma la aqbalayo. Midda kale, Siciid hadduu maanta kasoo horjeesanayo go'aamadii February ay qaateen isimada iyo dhaqanka iyo waxgaradka maamul goboleedka SSC Khaatumo, muxuu uga hor imaan waaye? Maanta ma wuxuu arka oo wax kasta kala weynaatay xildhibaanada lasoo xulayo? Ma waxaa wax kasta kala weynaatay senatarada lasoo xulayo? Ma waxaa wax kasta kala weynaatay cadkii SSC Khaatumo ay xaqa iyo xuquuqda u lahaayeen inay heleen? No, no. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, yaa layni ceebayn, yaan layni magac dilin, yaan cadkiina lagu ciyaarin, yuusan Siciid Cabdullaahi Deni dab inku shidin. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud ma taageersani, Xamsena ma taageersani, qaabka ay wax u wadaanna waa ka soo horjeedaa, laakiin SSC Khaatumo gorgortan laga geli mayo jiritaankeeda, maamulnimadeedana gorgortan laga geli mayo, wax ahaanshaheedana gorgortan laga geli mayo, jiritaankeedana gorgortan laga geli mayo. Ama Puntland ha damaaciso ama Somaliland ha damaaciso, may, taasi waa dhammaata. Cadkaasoo ku cunay ama ku ciideeyey ma maqli jirti, waa dhammaatay. SSC waa lagu kala tegey. Siciido marka ha isceebayn. Ergooyinkii baa SSC Khaatumo la qorayaa. Warsangeli waa intaasaa la siiyey, Dhulbahante erge ay u qalmaa la siiyey. Halkaa waxaa laga dhisayaa maamul dhammaystiran oo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo dadka la degan oo dhan ay ka dhex muuqdaan, maamul loo tartami karo, madaxweyne laga noqon karo, ku-xigeen laga noqon karo, wax kasta laga noqon karo. Baa halkaas ka yegleelmaya. Qofkii ka soo horjeedow ogow, wiilashii Daarooda halkaa ku dhimay dhiigoodii baa waxaad ka dhigta waxaan jirin, waxaadna ka soo qaada waxaan jirin. Intaasaan leeyahay. Muuqaalkan ha la sii sheergareeyo. Barnaamijkayga habeenimo intaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibraahim Culumo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah. Ha ilaawin YouTube-ka inaad kusoo birto, ha ilaawin inaad gambaleelka furato, ha ilaawin inaad muuqaalkan sii fogeyso, meel fiican gaarsiiso, hana ilaawin muuqaalka inaad leegarayso si uu meel fiican u gaaro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadiina, amaan Allah.